Maxamed, bes bes, Maxamed, aamus, haye tiga aamus, ya caafimaad ya sit ku dhac ku dhac ku dhac, ku dhac ku dhac ku dhac ku dhac ku dhac.
Sacdiye Yuusuf Cali oo ah hooyo da'yar waxay nagu soo booqatay xarunta dhexe ee Raadsan TV ee magaalada Muqdisho. Waxay la dhibaatoonaysaa xaaladda wiilkeeda Maxamed oo sano jir ah, kaas oo la jiifa xanuun dhinaca madaxa ka haleelay. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in wiilkan yar madaxa biyo ay uga jiraan. Qalliin madaxa looga sameeyey ayaa lagu tallaalay tubo si ay biyaha uga soo saarto, balse xaaladda ilmaha yar waxba kama tarin oo madaxa ayaa sii weynaanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Hooyo Sacdiyo ayaa inoo sheegtay in dhakhaatiirtu ay la wadaageen in xaaladda canugeeda aan waxba looga qaban karin dalka, islamarkaana uu u baahan yahay baxnaano caafimaad oo dibadda ah. Reerkaana qarash ahaan ma aha kuwo awoodo oo waa qoys danyar.
Xaaladiis wallaahi walaal waa ku dhashay, waa xanuun oo markuu dhasho ku bilowday, waana madaxa dhankiisuu ka jiraa. Hadda wadada madax kaliya isdhiimaa ilaa dhabarka, xiriirka dhan ilaa qoorta lama ceshan karo, mana fadhiisan karo, saanuu sanad ku jiraa, ismana gediyayo xataa. 24 saacani asila isla joogno kor oo sida maahane, xaaladiisa kale waxaan ka sheegaya malaha. Walaa waa qof iska xanuunsan, mar qandhe iska qabana, iskama tagaa.
Xanuunkan maxaa muxuu yahay marka dhakhaatiirta ay kugu sheegeen?
Wallaahi takhaatiirta xanuunka biyo madax ku jira la dhahmahan, xanuun saas waaye, xanuunkan waa midna may dhihin. Waxay dhaheen qaliin la ku sameeyeen, tubo la geliyeen, wax oo warar bixin oo fiican kama helin ilaa dartan isbitaalka aan geeyey.
Madaxa maxaa ku jira ku dhahay marka cillada?
Madaxa biyaha ku jiro. Marka hadday biyo ku jiraan waxaa is dhihi lahaa biyahan tubadaa wadi laheed oo dhammeyn leeda geliyeen. Tubada hadday isxirtay waxaa is leeyahay madaxan wax ku jiro biyo inaysan ahayn oo dheecaan yihiin. Madaxiisa marna miisaanka ma ka degaayo. Wallaahi ummad Soomaaliyeed wax ka codsanaa dal iyo dibad wixii joogaba inay wax noo qabtaan. Saqiirkan xanuunsan caafimaad iyo xasaa u rabay, wax qarasha muu haayo, inayna caawiyaan oo wax oo caawinaad ay noo fidiyaan aan ka codsan lahaa.
Maalin joogiisa see waa isaga?
Wallaahi maalinta waa iska joogaa maahan, mar waa iska oynaa. Siiba badankood maalintii qandho matag 24 saac. Mar maalin hadduu maanta fiican yahay, beri sidii oo kale waa iska qandhe, iska matagay. Habeenkii ma mar dhifo ma seexanayo, iska soo jeedaa. Badankood mar yar oo daqiiqado xoogaa wuu iska hurdaa.
Qaban karaa hawlaha marka?
Wallaahi Hindiya, Turki, meeshaa rabtaa geysan kartaa lidhahay.
Qoyskan oo ay ugu horeyso hooyo Sacdiye Yuusuf, farxaddooda waxay ku jirtaa caafimaadka Maxamed Yare ee aan wada caawino.
Wallaahi waxaa ku nool aniga Tareedisho, gaar ahaan Macaane aan deganahay. Lambarkayga intaa idiin sheegayo furaha 2 waaye 87 57 60.
Ku celi.
Furaha 2 87 57 60.
Waa Cabaas Xuseen Muuse, Raadsan TV, Muqdisho.